Waxaan u malaynayaa waxa dhanoo dooda keenay waa uun hal emailo uu diray hantidhowraha guud ee ma ahine hadda caddayn kaloo gaar ahoo la soo gudbiyey ama wax la difaaca meeshaan maba yaalaanba. Marka waxaan rabaa inaan dhowr arrimood aan dul istaago. Marka ugu horeysa horta, Saabir wuxuu dukumentiyadan qabtay isagoo ku guda jiro hawshii hubinta, shaqadiisuu gudanayay. Eed ma jirin, dood kale ma jirin, wax gaara oo kala dhexeeyo shirkad la yidhaahdo SKA ama cid kaleoo muwaadinoo Soomaaliyeed horta ma aysan jirin. Isagoo xura, cid ku khasba aysan jirin, laakiin waajibaadkiisii gudanayo shaqo ayuu horta arrintaas ku dhaqaaqay. Marka waa in horta la ogaado wax gaar ahoo kala dhexeeya Saabir shirkaddaas inaynay jirin haba yaraatee. Arrinta labaad waxay tahay dukumentiyada. Annaga waxyaabaan ku doodana waxaa ka mid ah dukumentiyadan marka uu qabto Saabir xafiiskiisa, markii asaga la soo xiraya laga soo qaaday, isla markii laga soo qaadana isagii dukumentigo la isku wadaa waxaa loo keenay hanti dhowrihii guud oo joogay degmada Waaberi, saldhigga degmada. Su-aalaha la weydiiyo ugu horreeyana waxaa ka mid ahay: maxaad ka rabtaa ama maxaa ku daba dhigay Saabir? Marka doodan ku doodan waxay ahayd, war dukumentigaas maadaama la soo qaaday, maxaa maxkamadda loo horkeeni waayey? Qoraaladan iyo waxyaabahan iyo justificationadaas waa dambeeyaan, laakiin laba dukumenti ahayeena sababta midna loo soo qaaday, midna looga tegey. Sababta midkii la soo qaaday isagoo la isku wada loo keenay shaksiga aan tilmaannay. Marka waxaan rabaa, maxkamaddu way fiirin kartaa waktiga uu xafiiska hantidhowraha guud fasaxay dukumentigaas iyo waktiga warqadahan la qoray. Waxay ahayd markii haddii xitaa wax laysku aadinaa si macquula in wax la iskugu aadiyo. 29-kii bisha Abriil ee bishii afaraad ayuu emailkan diraa xafiiska hantidhowraha guud. Warqadahana labadaba waxaa ku qoran tan xafiiska xeer ilaaliyaha iyo tan xisaabiyaha guud, 30-ka bishii shanaad 2023. Marka haddii arrimahaanu dhaceen sida la sheegay, inta aana emailkan la dirin, maxay taariikhdooda uga dambaysaa ay bil iyo ka badan uga dambaysaa? Haddiiba xeer ilaalintu warqad qortay oy fasaxday oy warqaddii ogeysiis ka siisay xafiisyadii shaqada ku lahaa, 30-kii bisha maa loo baahnaa inay ka siiso, mise waxaa loo baahnaa sida aan tilmaannay 29-ka bishii afaraad uu hantidhowruhu uu isagu dirayo emailka uu leeyahay hala fasaxo? Arrintaas waxay u baahanta horta isqabadsiin. 29-ka bishii afaraad 2023 emailka annaga aan soo gudbin halkaasuu ku taariikhaysan yahay, shirkaddaas hala fasaxo ayaa la leeyahay. Dee dacwad oogihiina wuxuu maxkamadda la hor yimid warqad ku taariikhaysan 25-tii bishii shanaad 2023 uu leeyahay annagaa caddaynayno qabashada arrintaas iyo wixii la halmaala. Maxaa marka caddaynaya? Annaga arrintan ka hadlayno waa 24-tii. Waxaan sheegnaa saxa. Markii arrintan soo baxday kadibaa waxyaabahan la sameeyey way caddaha. Waxaanoo dhan oo wakhtiga badan la geliyey, enerjiga maxkamadda laga luminayo, loo gudbaayo 117, waxaa la sameeyey marka arrinta emailka aan ka hadalnay in dukumentigaas maxkamadda la keenay ahayd, in la hubay ahayd. Markaan arrimahaas ku doodnay oo annaga cadeymayna gudbina, horta waxaan o dhan la sameeyey waan iska caddahay. 25-ta bishii shanaad ka hore emailkaas la diray, doodaynina way saxneed, welina way saxan tahay. Kan kale xisaabiyaha guudna waxaa la diray 30-ka bishii shanaad 2023, waa bil kadib, bil iyo wax la jira kadib waay. Marka taas ma noqonayso horta difaac. Annagana markaan doodaynay in Saabir dembi looga dhiga doodayna waxay ahayd Saabir shaqadiisuu gudanayay, dukumentiyada qaaraa lagu eedeeyey, qaarkii kaloo qabtay maxaa loogu eeday waayey? Haddii eedu jirto waay, ugu yaraan maxaa loo xusi waayey inuu shaqadiisa gudanayay oo isagoo waajibaadkiisa wato qaladaadkan soo saaray? Waxaa intaas dheer, shirkadda markii Saabir emailka u diray 6-da bisha Abriil ayuu emailka u diray, warqadahana waxay ku qoran yihiin 16-ka Abriil. Taas macnaheedu marka waxay tahay markuu u diray kadibay lacagta bixiyeen shirkaddan. Saabir markuu emailka u diray 6-da Abriil 2023 ay yidhahdeen war waxaa inka khaldan lacagihii aawe, 16-kii bishay bixiyeen lacagaha. Marka ma Saabiraa khaldanaay mase shirkadaha khaldan? Shaqadiisuu gudday lixdii email, wuxuu yidhaahday lacag warqadihii lacag qabashada iyo waxyaabaha aad wadataan.
Waxbaa ka dhiman, habraaci ma saxno, lacagba ma inkugu jirtoba dukumentiga aad soo gudbiseen inaad bixiseen inaadan bixinina. Maxaa la dhaca marka? 16 maalmood kadib ayaa lacagtii la bixiyey. Xeer ilaalintu marka wuxuu rabaa halkan inuu ka difaaco shirkad sidaas hawsheeda lagu qabtay oo iyadoona lacag gudan soo gudbisay dukumentiyo, ninkan muwaadinka shaqadiisa gudanaya oo shaqadiisa ka gutay yidhaahday war lacagihii iskama bixinina, sababta laydin qabtana waa taas. Ee 16-ka bisha lacagta bixisay dukumentigeeda uu haayey asaga iyo dukumentiga laysku soo qabtay, cid aanan shaqo ku lahayn fasaxaadda, waayo dukumentiga markay baaritaan ku jiro cidda fasixi karto walaa xeer ilaalin ma aha. Marba haddii tuhun soo gala maxkamad keliya fasixi karta. Xeer ilaalin maxay fasaxday? Waaba dukumenti la fasaxay. Xeer ilaaliyuhu muxuu maxkamadda la hor taagan yahay? Ma wuxuu leeyahay 30-kii bishii shanaad ayaan fasaxay shirkadda la fasaxay 29-kii bishii afaraad? Waxaa la rabaa maogtahay in haddii xitaa wax difaacay ama wax isku aadinay wax macquul oo caqliga gelaya inaad isku aadisid. Aniga marka waxaan leeyahay arrintan dee xeer ilaalinta inuu maanta maxkamadda la hor yimaado dacwad oogahey waxay ku tahay mas'uuliyad darro iyo shaqo xumo. In uu asaga yidhaahdo anaa fasaxay iyadoo la fasaxay bil iyo bar ka hor ama bil iyo dhowr maalmood ka hor, dukumiinti hay'adana shaqo ku lahayn fasaxday oo annagu aan ka doodayna sababta loo fasaxay inayna caddeen, inuu maanta soo u difaaco jihadaas oo maxkamadda la hor yimaado yidhaahdo bil iyo bar kadib baaba anigu sidaa sameeyey. Bil iyo bar kadib sidee u samaynaya? Waaba la fasaxay, maba yaalo dukumiintigii. Marka doodeen way gooban tahay. Saabir waajibkiisuu gudanayay. 6da bishuu email u diray, hal email ma dirin, toddoba email u diray. 16-kiina lacagta la soo bixiyey. Dukumentiga isagaa hayay, isagaa laga soo qaaday xafiiskiisa, asagay dukumentiga kaloo qabtay. Eedaa looga dhigay qaarkood, kuwaana eed loogama dhigi karno, waa dadaa danaynaya sidaan sheegnay. Ciddii danaynaysana waa ciddaan habraac sharci u marin, amar maxkamadeed aana u marin, xafiiska xeer ilaaliyaha aana u marin, dukumentiga oo weli tuhunkiisu jiro lacagtii gadaal laga soo bixiyey sababtii la isweydiina fasaxday waa ciddaas. Marka xeer ilaalintu marka maanta muxuu u joogaa inuu muwaadin eedeeyo mise qof laga hadlayay iyo habraac khaldanay inuu saxo uu yidhaahdo qofkaas waa saxan yahay ma meesha u yimid? Xeer ilaalintu waajibaadkiisa sharcigu faray si sinaanahoy dadku u siman yihiin ha u difaaco. Tan kale qareen difaac maaha xeer ilaalintu shakhsi inuu difaaco inuu 117 maanta u galay xafiiska waxay ku tahay sumcad xumo, waxay credibilitygiisa iyo sumcaddiisa dadkan uu eedeeyey tuhun gelinay.